Oo codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oon halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay, Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd, soo maa? Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuhu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayana inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu imanayn, aanu nimid. Weliba Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaraha hooyadood geerida way ula sugeen, laakiin mareegta u dheer. Mareegta waa la wada yaqaanaa, soo ma? Ilaan hooyada iyo waxartu way wada dhiman karaan, laakiin mareegtu waxarta qoortay kaga xidhanta, way isku laabi kartaa. Annagu weli dowladda taagtaagnina way jirtay, arrinta gobolka Gedo oo culays lagu haysayna way jirtay oo tabasha ka jirtay. Dhuusamareebna aan idhaah hoos u dhigno oo gaar noo ahay, iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go'aansaday inaan Xamar nimaadno, oo Siciid uu yidhi ilaa wa ilaa halkaasaan tegaynaa, aan tagno, aan qaadanno inaan Xamar sidaa ku nimaadno. Aan nimaadno Xamar. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaas uu hadda ku socdo. Arrintii guud maalinood waad arkayseen waxoogaa hadallo lasoo Twitter gareeyey, Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd niman baa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirray hadhow aad maxamataan oo tidhahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarayo, waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna sax ahayna madaxweynow waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalno, labada aqal ha la isu keeno, golaha shacbiga ha lasoo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan. Maanta culays naguma haysa inaan Xamar joogno, sababto Xamar waataan kusoo koray, joogisteedana aad baan ugu faraxsanahay. Annagoo wax isku og markaa aan dhammaysano, yaan la isugu soo noqonin oo madaxweynaha yaan la xamanin la odhan madaxweynuhu wuxuu la jijida extension buu rabaa, oo golaha shacabka yaan la odhan Mursal iyo Muudda extension bay raadinayaanoo golaha aqalka sare sabab bay uga cararayaan, oo dowlad goboleedyada yaan la xamanina waxay doonayaan inay baarlamaan iyagu jeebka ku wataan intay la soo baxaan inay raggaan hadda fadhiyo wada caydhiyaan ay kuwa kala keenaan, oo xanta intaan iska dayno innagoo ishor fadhinaa wax isu sheegno. Mayna saas ahayn? Innagoo ishor fadhina oo aan is arkayno oo wada joogno oon la isxamanaynin, ama reality ha laysu sheego. Markaa kadib waddankaan aan badbaadin. Hal accident oo dhacay waddankan dhibaato ku yahay waan garanaynaa. Shalay waxaan soo marray ma doonayna inaan dib ugu noqono. Raggan waan soo dagaalanay, waa la soo heshiiyey, meel badan baa la soo maray. Waxaan maanta ka wada shaqaynayna waa Soomaalinimada. Asalkuna waxa weeyaan in aan isu wada nimaadno, wada tashanno, saacadaha aynaan fiirinin, waqtigu uuna cidhiidhi inagu noqonin, aynaan odhanin waqti baa nagu socdiyo aan wax dadisan. Qof waxaa la yidhi nin hulaab xun in wax qarsan baa la moodaa. Qolada dowlad goboleedyadu hulaabta xun ha iska daayeen, xildhibaanada iyo senatarada indhaha u guduudinaya leeyihin sidaan aan yeelayna ha joojiyeen.
Qolada golaha shacabku waxaanay gaar iskaga dhigayaan iyo ay la ordayaan hulaabta xun hadaayeen. Madaxweynuhu labada aqal iyo sida uu ugala dhaqmay iyo dowlad goboleedyada iyo ina hulaab xun loo arkin, isaguna ha joojiyo. War Soomaaliyey, waxa inoo yaalla waa naqaanaa, waxa inaga dhexeeyana waa naqaanaa, meeshaan maraynana waa naqaanaa. Waddankani xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisa waxay ku xidhan tahay kolba isbeddelka siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed see u dhacayso.